Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargalo aalabaad uga barateen Agan Post. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cadoa iyo saaxiibkay Ismaaciil Buurgaabo oo barnaamijka aan markaasi soo daadihin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo Africa kusoo wajahan iyo weliba siyaasadiisa ku aadan Africa oo la sheegay in mudaxileedkiisani labaad uu rabo inuu wax ka bedelo. Gabdhaha Muslimka ee gobolka Tigreeg oo iyaguna rajaynayo bilooyin ay ka maqnaayeen goobaha waxbarashada kadib iyadoo loo diiday inay xijaabka iyagoo xidhan ay waxbartaan oo sameeyey markaasi dibadbaxyo, dowladduna ay u ballanqaaday marka in ay goobahooda waxbarashada ay ku noqonayaan. Sidoo kalena waxaan markaasi barnaamijkeena aan si gaara ku qaadaa dhigi doonaa xuska maalinta sanad gurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta si weyn loogu xusay caasimadda Jigjiga. Waa hagaaga saaxiibayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Maanta waxaa si weyn magaalada Jigjiga loogu xusay xuska sanad guurada 32aad ee aasaaska kasoo wareegtay deegaanka Soomaalida markii la aasaasay. Waxaana markaasi lagu qabtay magaalada Jigjiga munaasabado kala duwan. Saaxiibkay Ismaaciil Buurgaabo oo si gaara ula socday munaasabadaasi ayaanu isla falanqeyn doonaa. Bal Ismaaciil, marka hore see wax u dhaceen maanta aan ku bilowno.
Cabdiraxmaan, waxaa la xusay ama la maamuusay sidii ugu weyneed baa loo maamuusay maalinta loogu 23-ka Janawari ee maalinta aasaaska. Tan iyo shalay wufuud kala duwan oo ka kala socota intooda badan Soomaalida Geeska Afrika meelaha ay ka degan tahay, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya, Somaliland, madax ka socotay maamulada NFD ama North Eastern ama Kenya, Gaarisa iyo Wajeer, dadyo badan baa shalay lasoo dhaweynayay, wafuuda ilaa saakay socotay. Sidoo kale madax kale oo ka socotay dowlad deegaanada dalka sida Harari iyo Dirdhaba iyo afhayeenkii baarlamaanka Etoobiya ayaa kasoo qayb galay. Waxayna ahayd munaasabad waxa weye maalmihii ugu dambeeyey si weyn oo ballaaran oo weligeed loo xusin aasaaska dowlad deegaanka Soomaalida. Maalintii la aasaasay maamulka deegaanka Soomaalida ee dhidibada loo taagay si aan weligeed loo xusin ayaa loo xusay maanta. Xaggaa iyo madaxtooyada ayay ka dhacday. Marka waxay ahayd munaasabad si weyn looga soo qayb galay oo aada loogu xusayey si ka duwan siyaabihii hore, inkastoo xukuumadda cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida labadii sane ugu dambeysay ay xustay, sanadkan ayaa laakiin si weyn aada moodaa inay u weyneysay.
Ismaaciilow, xuska waan daawanaynay oo waxaa weye sida warbaahinta kala duwan markaa lagu baahinayay, xuska wuxuu ahaa mid aada u weyn si adigu aad sheegtay. Marka waxa la xusayo ma maalintii deegaanka la aasaasayba mise maalinta calanka? Yani shacabku taasay isweydiinayaan, bal u bayaami xogaha.
Niyo, calanka iyo deegaanka waa iswataan. Waa maalintii la aasaasay maamul gooni ah oo Soomaali ay leedahay. Waxa weeye sida dadka goobjoogayaasha qaarkood ay warbaahinta u sheegeen, Dolaal Xalxali oo kale, markii ugu horreysay TPLF ee waddanka qabsatay, maamulada deegaanada waxay u bixisay lambaro: kililka koowaad, labaad, saddexaad, ha kililka shanaad baan annaga ahayn. Marka kadib baa dowladda deegaanka Soomaalida baarlamaankii ugu horreeyey ayaa loo sameeyey, dowladdii ugu horreysay qaabdhismeedka dowladda loo sameeyey. Dadkii noocaasa marka waxay ku tilmaameen waa maalintaan yeelanay maamul annaga noo gooni ah.
Ismaaciilow, in yar aan ku yara daro intaan su'aalaha.
Arrinta calanka oo kale waxaan u malaynaya inaan wax ka soo eegtay.
Calanka laftiisa intaan aan gelinba, waxaa jirta arrin kale oo markaa ku saabsan deegaankeena Soomaalidu, sida ay ka dhawaajiyeen siyaasiyiin horeba. Deegaankeena waxa weeye wuxuu ka samaysnaa saddex qaybood buu u qaybsanaa, sidaad sheegtayba, oo Harar gobolka la dhihi jiray oo waxa weeye qaybteena ee haatan ee Jigjiga iyo Shinile iyo Dhagax Buuri aagan ay ka tirsanaayeen.
Shinile iyo waxay ahayn iyaga wixii la jiray Ciise aan Gurgura
ore maamul ahaan bay ahayn, laakiin gobolka Harar bay marka hore ay ka tirsanaan jireen. Marka dambe laakiin maamulada hoose la samayn jiray, Ciisana Gurgura iyo Ogaadeen Raaskas iyo way badnaayeen mogta. Taa marka la sameeyey kadib, qaybaha goboladeennan kale iyaguna dhexdan ah oo Baali bay ka tirsanayeen ilaa Afdheer iyo kulli qaybahaas oo dhan Baali bay iyaguna ay hoos imanayeen. Liibaan iyo Daawa oo kalena waxay ahayd iyaguna gobolka Sidaamo oo Hawaasa ayaa markaa ileen sababtoo 14 gobol ba Itoobiya waagaas ay ka koobnayd, qaabkaas ay ahayd. Kadib baa wixii inta la marij gareeyey 14 gobol laga dhigay. Marka Itoobiyada kale way tiro badnaa, 14 kaliil baa laga dhigay, 14 baa shan ka siiyeen saad adigu sheegtay. Kadibna waxaa weeye deegaanka Soomaalida ayaan saa ku samaysanay. Waa sax weeye. Marka Ismaaciilow, xogta haddii aan ku darno, marka mar haddii la sameeyey deegaankii.
Waxa ugu horeeya xiga waxay ahayd calan. Calanka ugu horreeya marka deegaankeena yeeshay wuxuu ahaa waa kan hadda aan markaasi aanu noo babanayo weeye. Waa calankan xidigta buluuga, yani calaamad buluug iyo xidigta cad ku dhex jirta ee saddexda midab, cagaarka, cadaanka iyo casaanka ka kooban weeye. Micnihiisii waxa hadda ma sii guda galayno, laakiin sida xog layla wadaagay, qof hadda shirka goobjoogka ah wuxuu ii sheegay oo siyaasiyiinta hore waagii la aasaasayay deegaankana xildhibaan ahaa, shanta muwaadin ee calanka samaysay marka calanka la sameynayay oo loo Loo saaray, ha, loo saaray baan ka wadaa.
Afkaarta ku lahayd.
Guddiga loo saaray markaas waxay ahaayeen ee sameeyey General Siyaad Daawud Gudaal oo WSLF xisbiga la dhihi jiray ka tirsanaa.
General Siyaad wuu nool yahay hadda.
Ha, marka Daahir Maxamed Cali Baasto oo ONLF ah, Mustafa Xaaji Caddo oo xisbi la odhan jiray DUP oo markaasi jiray.
ONLF. Gobolka Liibaan.
Ahaa, Liibaan ahaa. Diiriya Cumar Faahiye oo dal xisbi markaa laigu soo qoray in loo soo gaabisaa iyo inuu abbreviation yahay ma garanayo, iyo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdullaahi oo Tadaamun laigu soo qoray. Marka waa xisbi jiray, sababtoo ah dhowr iyo 30 xisbi baa jirtay waagaas.
Tadaamun xilliga xisbi muxuu ahaa sharciyeysan?
Ha, xisbi sharciyeysan buu ahaa. Dhowr iyo 30 xisbi baa deegaanka ka jirtay.
Tadaamunka weliguu soo jiray.
Ha, wuu soo jiray, ha. Marka Ismaaciil, dhowr iyo 30-ka xisbi oo isku tegey ayaa samaysay. Marka calanka marka marxaladu soo maray, had marxaladan caadiga u soo socday xilligii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo wadankan uu madaxweyne ka noqonayay, dhowr sano markuu xilka hayay kadib waa tii la bedelay oo loo bedelay calan, qaybtii buluuga laga saaray iyo xidigtii, waxaa loo bedelay hashi iyo intii yara jaalla ahayd.
Xidigta,
Marka intaa yara jaalla ahayd muwaadiniin badan bay dhibaysa, anigu aan ka mid ahaa, sababtoo ah markii la macnaynayo waxaa markaa dowladda ay ugu talagashay xilligaas.
Inta Jaallaha ku dhibaysa.
Ha, inta jaallaha ay dhibaysay, sababtoo ah markaynu waxbarashada jaamacadaha iyo meelaha soo akhrisanayno, waad garanaysaa Ismaaciilow, calanka Etoobiya ee cagaarka iyo jaallaha iyo waxaa lagu micneeyaa qaybtan jaallaha waddanka inuu yahay waddan Kristan, waana wax laga soo dhaxlay boqortooyooyinkii ilaa iyo Xaysilaase soo gaarsiisna, ilaa iyo Mangista xataa way soo gaarsiisnayd oo shuucigun baa meesha ka saaran weeye.
Haye.
Haddaba markaad eegto kiniisadda lafteeda, calankaas saddexda midab lahaa calan u ah oo markaas u samaysan tahay. Markii marka calankeena lagu soo biiray jaallihii, annagoo dad 100% muslim ah, calaamadii hore marka saameynta ugu lahayd dee aan garanayno qofkii waddanka markaas gumaysiga dhibaatada u geystay oo soo ogaa, waxaan isla aniga waayo marka maxaa nagu kalifay calamo kale, midabo kale aan heli kari lahayn oo fara badan. Markaana dowladdii waxaa laga yaaba marka inay iyagu ku fikireen calanka Etoobiya u ekaysiiya ama u dhaweeya inay ka ahayd baa dhici karta.
Ha, qolo Waaya.
Laakiin micnaha noocaas ayuu sameynayay.
Cabdiraxmaanow.
Marka la soo celiyo, Ismaaciilow, waan kusoo dhamaynaya, gabagabeynaya. Marka la soo celiyay calankeenan dib loo kii hore markaa la sameeyey waagii aan ku sheegay deegaanka la aasaasay, dib loo soo celiyay, isbedelka dhacay, madaxweyne Mustafa uu madaxweynaha noqday ee la soo celiyey, dadka sida gaarka mar labaad ugu farxay ayaanu ka mid ahaa oo aad u soo dhaweeyey.
Waagii isbedelka uu dhacay Mustafa uu maamulka yimid. Maraad ii sheekeynaysa waxaad tiri waan ilmeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad Ismaaciil.
Waaya, laakiin Cabdiraxmaanow, mid baa banaanka taallo xaqiiqa ah. Dadka deegaanka Soomaalida ummad Soomaaliyeed weeye, maamulka iyo waxa weye dowladdan Etoobiya ay ka tirsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin maba jirto wax wadaniyad ah ama wax badan oo mideeya. Waxaa jirta dadyowga waxyaabaha ujeedooyinka loo qabto sideedaba in la sameeyo ama la asteeyo maalin gooni ah waa wadaniya dadka in lagu soo dhiso, in waxa weeye la muujiyo wada ahaansho, wada jir, wax dadka ka dhexeeya, maalin lagu wada farxo ayaa ashcaarta la muujinaya ka mid ah.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa abidba 20-ka Gambood baan usoo bixi jirnay. Do you think dadka qabalayadaha laga soo aruuriya ma u malaynaysaa marnaba 20-ka Gambood inay abuurtay wax la yidhaahdo wadaniyad?
May, la iskuma wada raacsanayn, dadku kuma wada raacsanayn.
Ha, niman de waa De maya, cid walba caqlila waxay garanaysaa maalinta wiilasha Tigreega ay Addis Ababa galan ee tahay. Marka way aniga aan u dareemaya inaan proud ku noqdo.
Waa intaa waa saas wey. Aad iyo aad.
Marka wax badan oo midaynaya ma jirto. Hadda maalin in la sameeyo way fiican tahay, laakiin dadku waxay leeyihiin buunbuuninta inta la eg maxaa keenay? Marka dhowr afkaarood baa laba saddex baan kusoo koobi lahaa. Waxaa leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida maadaama aysan jirin wax midaynaya maalin guud, waxaa soo xoogeystay maalmaha ururada ay leeyihiin, sida deegaankeena oo kale iyo Geeska Afrika waxaa aada u gilgiloo looga dareemaa ururka ONLF oo kale marka ay xusayaan sanad guuradooda bisha August wey. Xitaa cid aanan ka tirsanayn xataa maalinta way garanaysaa. Sidoo kale waxaa soo baxay ururo kale. Waxaa jira qabiilada hadda waa xusuumada oo halkan lagu wada xirnay qofka moogtahay inanta yarta hadda ku daba marta haddaad eegtid dee reerka ay tahay waxaad ku garanaysaa calanka calanka ay wadato.
Calamada qabiilada ay samaysteen iyaguna, ha. Aad iyo aad iyo aad. Ha, ha. Waxay calanka xiranta ku garanay. Ha.
Marka inkastoo dee hadda sida Soomaalida geeska oo kale ah aysan sii ahayn, haddana weli way nagu soo xoogeysanaysaa. Marka maalin guud iyo astaan in la sameeyo way ku mahadsan yihiin, in saan loo xoojiyeyna way mudan tahay oo la weyneeyo. Laakiin waxaa soo baxaya, ma maalin loogu talagalay in dadka loo xuso oo xusuusin u noqotay ahayd, mise maalin ay maamulka deegaanka hadda joogo una iska damceen una iska dabaaldegaan?
Ismaaciil, ani mid yar baan ku darayaa anoona ka bixin. Waxaa kaloo jirtay deegaankeena waxyaabaha maaragtay xoogaha Anugu khalad ahaan, shakhsi ahaan, shakhsiyad markaan ka hadlo, anoon siyaasaddii cid kale waxba aanan yani u hadlaynin, magacii ahaa deegaanka Soomaalida Etoobiya baad xusuustaa, calanka marka la bedelay waa isla socdeen xisbiga iyo deegaankaba. Soomaalida Etoobiya ayaa la raacay magac dhahay. Anigu khalad baan u arkay, dadka aadka khaladka u arkay baan ka mid ahaa, oo dhowr jeer hataa dad badan oo mas-uuliyiin xilligaa jooga ka sheekaysanay. Sababta waxaa weeye, Etoobiya waynu ka tirsannahay maamul ahaan, waan hoos tagnaa, waa sax, laakiin waay Soomaalida maxaa gaar uga dhigay? Su-aashaasaan isweydiinay, sababtoo ah
Baridaa waxaad ku haysaa Soomaali kale in lagaa soocaa la doonayaa.
may kusoo Wadaa aad baad may taa keliya bas Ismaaciil ma noqonayso. Dadka qofkii dadka mas-uuliyiinta xilligaa joogay waan ka sheekaysanay, jawaabtaas ay siiyeen, laakiin kuma qanacsanayn. Waan u sheegay markaasi qaar badan inay haddii daawanayaan baa laga yaabaa. Waxaa ugu wacan dalka Etoobiya qowmiyad badan oo wadamo kalena degan baa jira. Tusaale ahaan, Oromo waxay degan tahay Etoobiya, Kenyana waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay, matalaad bay ku leedahay, weliba dhul aad u weyn.
Matalaad.
Gambela markaad tagto, qolada Nuer la yidhahdo iyo qabiilada kale magacooda iga maqan yihiin, laakiin Nuer dhinaca South Sudan way degaan. Waagi hore Sudan baa la odhan jiray, hadda South Sudan bay degaan, xaggana way degaan. Laakiin Gambeelaha Ethiopia, Cafarna waad aragtay, Ethiopia ay degaan, Eritrea ay degaan, Djibouti ay degaan, inta waa sax. Marka waxaad mooday in markaa systemka markaa jiray ee TPLF ta ay hogaaminayeen iyo markaas madaxdii isla qaadasay, aan meel say ku timid garan maayo.
Nin waxaa xusid mudan oon rabay intaana ka bixin inaan sheego. Maantay xuska aniga xus baa ila socda. 23-ka January gabar baa ii dhalatay.
Maasha Allah.
2022-kii. Marka si gooni ah dee hadda un labadan sano un baan maogta aada loo wadwadaayo.
Maanta marka dabaaldega iyo xuska caalanka waxa ku weheliyeyba.
Xuska waxaa weeye sanad guuradii dhalashadii gabadheeda Aamina. Marka gabadha waxaa weeye waxaa dhalashadeeda gooni ka dhigayo. 2020-kii ahayd, hooyadeed baa lagu qalay. Xaaladeeda caafimaadka hooyadeed waa iska yara dhiiggaa ku kacsanaa oo yara bararsaneed maalintaa. Marka weligay ma ilaawo. Waxaan xilligaa u shaqaynayay BBC da. Maalin ka hor ayaa waxaan tabiyey war ku saabsanaa dad oon badan ka cabanayay iyo gaajo oo degmada Ceelkari, degmada Ceelkari la yihahdo, gobolka Afdheer ka tirsan.
Waa gobol Afdheer, Haa.
Marka markii gabadhii ka soo baxday operation roomkii, anoo dul taagan ayaa waxaa soo wacay taleefon nin xukuumadda ka tirsan oo saaxiib nahay, haddana mid kale oo asna isla xukuumadda oo wasiiraha soo wacay. Labadan markay soo waceen, xaaladda inay xun tahay waan arkay. Deetna maadaama ay gabadha markaa soo xaaska iyo ay aan dul taagnaa, waan kala baxay anoo taleefonka qarinaya. Maalintaas taleefonkii aan qabtay ugu horreeyey wuxuu ahaa: "Haddaad xafiiskayga imaado unbaad badbaadi." Waxaa weeye war aan dhibsanay, adu war noocaasaad samaysay oo madaxtooyada waa ciidan laga soo amray. Marka ma jeclaysan, ma waqtigu wuu xumaa, waqti dee aad ku jirta xaaladda noocaas oo kale ah. Marka ninkii baan u tegay, adu xaaladda waxay ku dambeysay in BBC dii la xidho, aniga shaqada aan sidii ku waayo. Marka xuskaas ii kulansatay 23-ka Aamina dunida kusoo biintay, waa maalintii la aasaasay, waa maalin waa maalin waa maalin Kadanka la iisoo istaagay marka.
Marka arrimahaas oo dhan bay marka kuu kulansatay adigu marka ayaanta maalinta. Farxaddaasi ah, xagga kalena saameynta shaqo iyo cadaadiska la kulantay. Madaxweyne Donald Trump oo dhowaan xilka loo dhaariyey ayaa la sheegay inuu booqasho ku imanayo qaaradda Afrika. Booqashada Trump oo Afrika ku imanaya oo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Safarka ugu horreeyana uu ku tegi doono shirka G20 oo Koonfur Afrika sanadkani ay martigelinayso. Trump oo la ogyahay muddo xileedkiisii hore ee qaaradda Afrika ereya uu markaasi ku liidayo ugu yeedhay qashin, islamarkaana sheegay dadka soo galootiga ee Afrika ka soo jeeda inuu ogolaan doonin dalkiisa inay yimaadaan, kuwa joogan uu tarxiilayo. Hadalka Trump uu xilligaasi oo ahaa mid ay markaa madaxda Afrika si weyn uga falceliyeen, kuna tilmaameen cunsuri aan xishoonayn, islamarkaasina dhaleecayn badan caalamka uu kala kulmay. Haddaba Trump oo mar kale xilka madaxweynenimada loo doortay oo noqday madaxweynaha 47aad ee Maraykanka ayaa la sheegayaa siyaasaddiisa muddo xileedka 2017-ka ilaa iyo 2021-ka oo Afrika kula dhaqmayay inuu wax ka bedelayo, uuna doonayo calaaqaadku Afrika la leeyahay inuu hagaajiyo. Waxyaabaha la sheegayo inay muujinayaan Trump in uu markan uu Afrika danaynayo, ku-xigeenka arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda uu magacaabay John Peter Pham oo horey usoo ahaa ergeyga gobolka Sahel u qaabilsanaa Maraykanka. Maxaa keenay inuu Trump siyaasaddiisa Afrika dib u eegis ku sameeyo? Sida ay falanqeeyayaashu sheegayaan, waxaa ku kalifaya Maraykanka inuu dib u eego calaaqaadka uu Maraykanka la leeyahay, gaar ahaana madaxweyne Trump. Waa midda koowaad ee Shiinaha oo calaaqaadka dhaqaale iyo weliba ganacsi uu la leeyahay.
Waddamada qaaradda Afrika oo sii xoogaysanaya, taasina ay Washington u aragtay inuu sii luminayo miisaanka loolanka ganacsiga caalamka uu Beijing kala dhexeeya. Labo, saameynta maalgashiga Shiinaha oo kusii xoogaysanaya waddamada Saxaraha Afrika ka hooseeya, gaar ahaana kuwa macdinta qaniga ku ah waddamadaasi oo Maraykankana uu danaynayo inuu soo galo. Saddex, waddamada Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Hindiya, Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo si aada qaaradda Afrika isugu ballaadhinaya, gaar ahaana dhanka maalgashiga, militariga iyo weliba siyaasadda. Afar, siyaasadda ka taagan waddamada Geeska Afrika iyo weliba Gacanka Cadmeed oo la xiriirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu u arko in ay markaasi danaha Maraykanka uu qaaradda ka leeyahay saameyn u geysanayaan. Tashanaadna waxay tahay sumcadda qaaradda uu ku lahaa Madaxweyne Trump oo dhaawaca soo gaaray mudaxileedkiisii hore uu hadda doonayo in uu wax ka bedelo si calaaqaadka qaaradda uu la leeyahay uu wanaajiyo. Maraykanka waxaa qaaradda uu ka doonayo amaba uu u danaynayo. Midda koowaad, xiriir dhaqaale iyo mid ganacsi inuu waddamada qaaradda Afrika la yeesho, maadaama ay qaaradda khayraad dabiici ah qaniya ku tahay, dunida oo dhanna ay isha ku hayso. Talabaadna waxay tahay inuu soo celiyo siina xoojiyo sharciga AGOA oo markaasi waddamada Saxaraha Afrika ka hooseeya ay canshuur la'aan wax soo saarkooda Maraykanka ugu dhoofinayeen. Tallaabooyinka durbadiba uu qaaday maalmaha uu xafiiska qabtay ee madaxweyne Trump oo Afrika saameynaya. Midda koowaad, arrimaha dadka soo galootiga ah oo uu sheegay inuu tarxiilayo ciidamada ilaalada xuduudahana uu ka howlgelinayo si ay markaa dadka soo galootiga ah oo aan sharciga haysanin dalalkooda ugu celiyaan. Talabaadna waa deeqda iyo taageerada dhaqaale oo Afrika ay Maraykanka ka helaysay oo go'aanka saameynaya uu qaatay oo ah inuu joojinayo Maraykanka lacagaha uu bixiyo oo waxba markaasi ay ka soo gelayn deeq iyo taageero wax looga yeeraba, taasina ay Afrika saameyn aad u weyn ay ku yeelanayso, maadaama mashaariic badan oo dhinaca hay'adaha ay ka howlgalaan markaasi qaaradda Afrika, Maraykankana uu maalgelinayey. Waxyaabaha uu Maraykanka doonayo qaaradda Afrika waxaa lagu soo koobay waa maalgashiga, ganacsiga iyo amniga. Maraykanka oo saldhig ciidan oo aad u weyn ku leh Geeska Afrika, haddana Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu markaasi baadigoobayo saldhig ciidan oo Jabuuti ka weyna oo Maraykanka uu madax bannaan uu ka samaysto Badda Cas, halka uu markaasi diiradda saaraya in ay tahay dekadda Berbera si ay Washington ay saldhiggaasi ugu adeegsato la dagaalanka kooxaha argagixisada ay ugu horreyso Xuutiyiinta. Arrinta ayaana keenaysa hadalhaynta inuu Maraykanka uu si markaasi si uu Berbera saldhig military uga helo inuu Somaliland dal ahaan u aqoonsan karo. Maraykanka danaha uu Afrika ka leeyahay wuxuu mudnaanta siinayaa arrimaha amniga waddamada ay markaa ka midka yihiin Jabuuti, Niger, Kenya, Masar, Cameroon iyo waddamada kale waxay markaasi ku leeyahay saldhigyo ciidan, halka waddamada Soomaaliya ay ka mid tahayna ay ciidamo ka joogaan. Dagaalada iyo xasilooni darrada ka taagan dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Etoobiya, Afrikada Dhexe, Suudaan iyo Soomaaliyana waxay ka mid yihiin arrimaha mudaxileedka Trump la filayo inay culays ku noqdaan wax ka qabashada dhibaatooyinka qaaradda ka jira. Inkastoo dadka falanqeeya xiriirka Afrika iyo Maraykanka ay sheegayaan inaan la hubin siyaasadda Trump oo Afrika ku aadan inay waxba iska bedelin, iyagoo markaa ku doodaya xafladiisii caleemasaarka marka laga reebo ganacsato iyo weliba shakhsiyaad qaaradda magac ku leh lagu casuubay oo madaxda qaaradda Afrika ay ka soo muuqan waayeen, ay muujinayso lafteeda fariin ah in uu Trump siyaasaddiisa uu waxba ka bedelin. Garabka TPLF uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ayaa sheegay dowladda Itoobiya iyo guddiga doorashooyinka qaranka inay shirqool u maleegayaan. Debretsion wuxuu sheegay xubnaha xisbiga garabka uu hogaaminayo in la xirxiray, maamulka ku-meel gaarkana uu noqday meel ay isugu urursadaan cadowga Tigreega. Kooxda uu hogaaminayo madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolka Tigreega Getachew Reda ayuu ku tilmaamay sidoo kale inay jiritaanka markaa qaabdhismeedka TPLF ay baabi'inayaan xoogaga xasuuq isirsifayn ka geystay deegaanka Tigreegana la safteen. Wuxuu intaa ku daray dowladda is-hortaagga ay u muujisay aqoonsiga TPLF inay weli ku adkaysanayso dhawaana amarka guddiga doorashooyinka qaranka ka soo baxay ee ahaa inaan shirweyne qabanno shirqoolka TPLF lagu wado in lagu baabi'iyo ay ka mid tahay. TPLF inuu yahay xisbi sharci ah waxaan ku caddaynay, ayuu yidhi Debretsion, masraxyada caalamka uu ka midka yahay heshiiskii nabadda ee Pretoria oo dagaalka lagu joojiyey. Marka TPLF waa xisbi sharci ah oo aan u baahnayn in mar kale uu isdiiwaan geliyo, qorshaha socdana uu yahay mid ay dowladda Itoobiya iyo guddiga doorashooyinka.
Ay ku baabi'inayaan jiritaanka iyo qaabdhismeedka TPLF, waa siduu hadalku dhigay. Debretsion wuxuu sheegay sharciga doorashada ee naloo cuskanaya uu yahay mid uu soo saaray baarlaman, TPLF iyo weliba shacabka Tigreega midkoodna ay qayb ka ahayn kana maqnaayeen, sharci aan inagu meel marinna aan lanagu markaasi qaadi karin. Waxaana sii wadaynaa, ayuu yidhi, halganka nabadeed oo aan ku baadigoobayno ama aan ku badbaadinayno magaca iyo jiritaanka TPLF. Bayaanka TPLF garabka Debretsion ay hogaamiyaan ay soo saareen waxaa markaa lagu soo gabagabeeyey: shacabka Tigreega si lamid ah shucuubta Etoobiya xaqooda ha la ilaaliyo ama xuquuqdooda ha loo ilaaliyo, cadowga dhulka Tigreegana ha ka baxaan, madax bannaanida dhuleed ee gobolka Tigreegna ha la sugo, barakacayaasha xerooyinka ku nool guryahooda markaasi ha lagu soo celiyo, dadka dhulkooda ka qaxayna ha la soo celiyo, noloshoodana damaanadqaad buuxa ha la siiyo. Gobolka Tigreega oo xoogaga soo weeraray ay burburiyeenna sidii loo dhisi lahaa, magdhow loo siin lahaana markaa laga shaqeeyo. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya toddobaadkii hore TPLF wuxuu markaasi u qoray warqadda uu ku amray inay 2 toddobaad gudahood shirweyne ku qabsadaan, haddii kale guddiga uu ku qasbanaanayo tallaabada sharciga inuu qaadayo oo TPLF markaasi kala noqonayo aqoonsiga uu guddiga siiyey. TPLF oo ah xisbi isbahaysiga EPRDF oo ku dhowaad 30 sano dalka Etoobiya kasoo arriminayay, soo hogaaminayay, wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria wuxuu u qaybsamay laba garab oo ay kala hogaamiyaan Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Muslimiinta gobolka Tigreega ayaa sameeyey mudaharaad ay uga soo horjeedaan in gabdhaha muslimka ee deegaankaasi ku nool loo diido goobaha waxbarashada ee deegaankaasi iyagoo xijaaban inay wax ka bartaan, laguna qasbayay inay xijaabka dhigaan. Banaanbaxa ee muslimiinta gobolka Tigreega ay ka dhigeen magaalada Maqale waxaa halkudhig looga dhigay "Xijaabkoodana way xidhanayaan, waxna way baranayaan." Gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka gobolka Tigreega, Sheekh Aadam Cabdulqaadir, oo dadka banaanbaxa isugu soo baxay la hadlay, wuxuu sheegay 3 bilood oo xiriir ah inay cabashada ku aadan xijaabka ay gaarsiinayeen xafiiska waxbarashada deegaanka iyo xafiiska waxbarashada magaalada Aksum oo ay dhibaatada xijaabka ka soo bilaabatay. Markii ay jawaab ka waayeenna ay banaanbaxani sameeyeen. Urur xuquuqda bulshada rayidka u dooda oo gobolka Tigreega ka dhaqdhaqaaqana wuxuu sheegay gabdhaha muslimka ee deegaankaasi ku nool waxbarashada labiska diintooda dartii ama diintooda ay faraysa dartood in looga diido ay tahay xadgudub xuquuqda aadanaha loo geystay, islamarkaana waxay meelka dhac ku tahay, ayuu yidhi, qodobka 25aad ee dastuurka dalka Etoobiya oo dhigaya sinaanta bulshooyinka. Getachew Reda waa madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigreega oo dibadbaxa marka uu dhammaaday kadib 20 qof oo ka mid ah guddiga muslimiinta qaabilay wuxuu sheegay in gabdhaha muslimka ah xijaabka dartii waxbarashada looga diido ay tahay wax laga xumaado, inkastoo aan markaasi xalka la soo dibdhacnay, sidii arrintani si deg deg ah oo kama dambaysa xal looga gaari lahaa ay ka shaqaynayaan. Qaar ka mid ah deegaanada dalka Etoobiya sida shucuubta koonfureed, deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreega iyo caasimadda Addis Ababa, ficilada noocani ah oo gabdhaha muslimka xijaabka inay goobaha waxbarashada ku xirtaan looga diidayo marar badan ayay ku soo noqnoqdaan, welina xal waara looma helin oo meel marka lagu xalinayo, meel marka laga xaliyana meel kale ay arrintu ka dhacayso. Dhibaatadani haatan ugu dambaysan ay ka mid tahay mid dhibaatooyinka ay la kulmaan muslimiinta ku nool goobaha looga tirada badan yahay ee dalka Etoobiya.